Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar la xidhiidha barnaamijka sii deynta shuruudaysan iyo xabsi ka leexinta oo laga soo dheegtay xeerka xabsiyada Somaliland. Waxaana tababarkani ka soo qayb galay saraakiil ka socotay ciidanka asluubta, xubno ka tirsan wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda UNSOM oo soo qabanqaabisay tababarkani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda, waxaanu tilmaamay.
Sida hadda aad maqasheen, tababarkani wuxuu ku saabsan yahay sidii arrimaha qaarkood intaan qofka la xidhin, gaar ahaan dadka da'yarta ah, xabsiga looga leexin lahaa oo wixii aynu inagu u naqiinay suluxa lagu dhammayn lahaa badan oo ay fiican tahay ama ku habboon tahay intaan xabsiga la geyn in hawshooda la xaliili karo oo dhaqan ahaan odayaasheenna iyo dadkeenna waxgaradka ah ay dhammaysan karaan, in markaba maarata xabsiga lagula cararo isagana dhibaato u tahay, jeelashiina inaga buuxsamaan. Taa waxaan doonaya inaan saa ka bedelo. Tan markii aan kulannay assignmentkan runtii anaa siiyey, waxaan ka fikiraynay mar kastaba oo maskaxda ku haynaa howlaha inoo yaalla oo u baahan in la qabto inaynu qabanno. Waxaan kaloo ka fikiraa ciddii inagala shaqayn lahayd oo inoo fududayn lahayd. Marka markasta waxaan la kaashanaa hay-adaha caalamka, kuwa Qaramada Midoobay iyo xukuumad ahaanba ayaan la kaashanaa inaan maarata iskaashanno kulligeen. Taasaan aada uga fikirnaa. Tan kale waxaan rabaa tababarka markaa samaysaan waxyaalaha ka soo baxa oo markaa maaragtay brainstorming samaysaan oo maskaxdiina aad tuujisaan oo isu geysaan, waxaa ka soo baxa inaynaan tuurin, inaa iyagoo urursan soo gudbisaan oo aniga ii soo gaadho oo generaalka gaadho, waa ka faa'iidaysanaynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Xasan Cali Dheere ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyntii.
Daafurka xeerkan sharcigan sii daynta shuruudaysani waxay ku jirtaa xeerkeenna xabsiyada ee baarlamaanku ansixiyey ee madaxweynuhuna saxeexay ayuu ku jiraa. Xeerkanu waa wax caalamka ka jira, sii daynta shuruudaysan caalamka ku dhaqmo. Inagu se iminka inagu cusub, waan ogahay inuu faa'iidooyin badan iyo waxtar badan u leeyahay xabsiyada, waayo waxa weeye saddex meelood laba meelood markuu xabsiga dhammaysto ayaa xeerkan sii daynta shuruudaysan la isticmaalaa, oo qofkii waa ka leexin, xabsi ayaa laga leexinayaa si loogu hayo meelo kale oo lagu eegay in dhaqankiisu hagaagay iyo in kale. Inagu se dacwadahan waddankeenna ka dhaca waa madani bay u badan yihiin. Xeerkanu isagoo wax weynina taraya inaynu xeerka sii daynta shuruudaysan ku dhaqankeennu inuu xabsiyada aynu ku hergelino, isagoo wax weynina taraya, haddana waa mid u baahan si hoose oo weliba gaar ahaan marka maanta muddadan seminaarku idiin socdo, idinku aa wax falanqaysaan ee wax aad soo saartaan, waxay ku dambayn doontaa in seminaaradu maxkamaduhu in seminaaradan sidan oo kale ah maxkamaduhu aada u jilciyaan.
Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay mas'uuliyiin ka socda hay-adda Qaramada Midoobey UNSOM.
And also for the remainder of the workshop, on behalf of UNSOM, I would like to welcome you. With the work of UNSOM seeking to strengthen the rule of law and the effectiveness of security institutions, we hope that we can broaden that partnership and cooperation with you.
This workshop has come at a time that everybody is talking about improvement in the correction service. And it is therefore appropriate that it is coming at this time. The whole world is talking about reducing congestion in the prisons.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.